Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Netanyahu oo welwel ka qaba in Maraykanku uu joojiyo kaalmada Israa'iil uu siiyo. Maxaa uga wacan arrintan, iyadoo maanta fadhigii baarlamaanka Israa'iil ee uu hadalka ka jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si weyn uu u ammaanay ra-iisul wasaaraha Israa'iil? Warbixintan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaynu ku eegeynaa barnaamijka khudbaddaas Trump uu ka jeediyey aqalka Knessetka ama baarlamaanka Israa'iil. Waxa uu kaga hadlay arrimo la xiriira Falastiiniyiinta oo ay tahay in ay joojiyaan, sida hadalka uu dhigay, argagixisinimada iyo rabshadaha. Waxaa kale oo uu kaga hadlay inuu ka dalbanayo madaxweynaha Israa'iil in la cafiyo Netanyahu oo loo haysto eedeymo musuq maasuq ah, oo haddii lagu helo siyaasaddana laga mamnuucayo, xabsina uu mudan doono. Dhammaan wararkaasi ayaan ku eegeynaa barnaamijka. Mar kale daawadayaal, Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa Trump iyo hadalkuu ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil iyo Falastiiniinta baaqa uu jeedinayo iyo arrimaha kaleba, laakiin waxaan inoogu bilowdaa welwelka Netanyahu ka haysta Maraykanka in ay joojiyaan kaalmada Israa'iil la siiyo.
Qoraa Israa'iili ah oo la yidhaha Aluf Ben ayaa sheegay, kuna sheegay maqaal uu ku qoray wargeyska Haaretz la yidhaahdo, in madaxweynaha Maraykanka Trump uu xabad joojinta ku dabaaldegayo oo uu ku soo rogay Israa'iil iyo Xamaas kadib markii 2 sannadood oo dhiig ba'an ay u daatay. Trump ayaa waxa uu jecel yahay in uu ku faano wax walba uu sameynayo. Waxaana moodaa in uu ku guulaystay in uu xallilo mid ka mid ah dhibaatooyinkii ay xalili waayeen madaxdii hore ee waddanka Maraykanka soo maray. Hase ahaatee, wax cusub oo uu sameeyey ma jiro madaxweyne Trump, uu leeyahay ninkan qoraaga ah. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday in madaxdii hore, madaxweynayaashii hore ee waddanka Maraykanka, ay go'aamo saas oo kale ay qaadan kareen ay ku joojiyaan in la xakameyn waayo tillaabooyinka Israa'iil ay qaadayso, nabadna lagu khasbo. Qaanuunku waa fudud yuu yidhi, waana cad yahay. Dowladda Maraykanku ma danaynayso xaddiga ay Israa'iil waxyeello u geysato Falastiiniyiinta, mana u oggolaanayso Israa'iil inay kharbudaad ku samayso danaha caalamka ay Maraykanku leedahay iyo gobolka Bariga Dhexe, iyo inay saameyn ku yeelato siyaasadda waddanka Maraykanka ee Bariga Dhexe, sida uu qoraagan hadal ku dhigayo.
Waa garta. Marka muxuu tusaale usoo qaadanayaa ama isbarbardhig?
Isla markii ay dowladda Maraykanku fahamtay in waddankan xulufada laha ee yar in ay xadgudub weyn samaysay, Maraykanku waxay u sheegeen Netanyahu intaas waa nagu filan tahay. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa waxaa lagu qasbay inay cagaha dhulka dhigaan oo ay ka joogaan ballanqaadyada bootada ay jeedinayaan iyo tallaabooyinka military ay guulaha kasoo hoynayaan ay sheeganayaan. Waxa uu sheegayaa ninkan qoraaga ah, waxaa tusaalayaal tan u dhigma ah oo hadda ka hor dhacay 1948-dii, xilligii Nakbada, xasuuqii koowaad ee Israa'iil u geysatay dadka Falastiiniyiinta, ayaa waxaa la weydiistay in ay dagaalka joojiyaan, ciidankoodana kala baxaan dhulka Masar. Hase ahaatee, kulan saddex geesooda oo ka dhan ahaa waddanka Maraykanka, waddanka Masar, ayaa ra-iisul wasaarihii xilligaasi David Gurion waxa uu halmaamay cashar. Ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay ku faaneen inay qabsadeen jasiiradda Sinai, jasiiradda u dhiganta Sinai. Wuxuuna ku faanay oo hadalkaasi ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil guusha weyn ay ciidamadiisa howlgalka military kusoo hoyiyeen ee taariikhiga ah. Wuxuuna ku sheegay inuu ahaa taariikhda weerar la qaaday kii ugu fiicnaa. Hase ahaatee, madaxweynihii xilligaasi Eisenhower ayaa hogaamiyaasha Itixaadka Sovietiga heshiis kula gaaray in uu Ben Gurion ku qasbo Inuu Sinai ka baxo maalintii labaad, kadibna uu ku qasbo inay Gaza ka guuraan. Hadda ka hor ayay dhacday waxa hadda lagu qasbayo, ayuu leeyahay ninkan qoraaga.
Marka sidee la iskugu miisaamaya marka awoodda iyo xiriirka gobolka iyo Israa'iil Maraykanka ula lahaa?
Qoraaga ayaa sharaxaad badan bixinaya oo tusaaleyaalka uu soo qaadanaya waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka waxay mar kasta xajisaa diblomaasiyadeeda marka ay gaarto xilli ay bisishahay, kadibna dib ayay u qaabaysaa ayadoo tixgelinaysa, qiimeyna ku samaynaysa isu dheelitirnaanta awoodda. Waxayna isku dayeysaa inay abuurto isu dheelitirnaan la xiriirta xagga dalabaadka xulafadooda u baahan yihiin iyo mowqafyada kala duwan si ay u damaanad qaado danaheeda, maaha danaha Israa'iil, danaha Maraykanka.
Waa gartay. Marka micnaheedu ma waxay tahay in Trump hadda uu ku socdo dhabahaas?
Aluf Ben ayaa sheegaya Trump ayaa hadda waxa uu qaaday waddadii madaxdii hore ee Maraykanka ay qaadeen ee ka horreeyey ee Israa'iil ku qasbay inay ilaaliyaan danaha Maraykanka. Waxa uu ku taageeray Israa'iil iyo Netanyahu in ay weeraraan barnaamijkii nuclearka ee Iiraan. Xataa dagaalkii Juun dhacay Maraykankaa ka qayb qaatay. Isla markiiba Netanyahu ayaa waxa uu galay xaalad uu isla weyn yahay iyo kibir ah, wuxuuna rabay inuu guushaasi ka faa'iidaysto oo isku dayo inuu afgembiyo dowladdii waddanka Iiraan. Wuxuuna muuqata in uu dalbaday in diyaaradihii uu hubka ku raray oo weerarkii ugu dambeeyey uu ku qaadayey lagu qasbay inuu soo celiyo markii xabad joojinta uu ku dhawaaqay, ayagoo kusii jeeda Iiraan inay duqeeyaan. Dowladda Maraykanka markii ay dooneyso inay difaacdo Israa'iil, haddii Israa'iil ay ku timaado khatar Israa'iil lagu baabi'inayo, Maraykanku tillaabadaas waa qaadayaan. Hase ahaatee marnaba Maraykanka ma ogolaanayo, sida qoraaga halku dhigayo, inay go'aamiso cidda ay tahay in ay maamusho gobolka Bariga Dhexe.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxamed, maanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadal ayuu ka jeediyey aqalka Knessetka ama baarlamaanka Israa'iil. Arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah arrinta Falastiiniyiinta. Waanu imaan doonaa cafiska madaxweynaha Israa'iil uu ka dalbanayo in la cafiyo Netanyahu, laakiin bal khudbadiisaas qaybta Falastiin ka qusaysa iyo baaqa u jeedinaya Falastiiniyiinta maxaa lagu sheegay?
Madaxweynaha Maraykanka ayaa ugu baaqay Falastiiniyiinta waxa uu ku sheegay argagixisada inay iska daayaan, wuxuuna sheegay arrintaasi waxay geysatay xanuun muddo badan socday oo Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintaba ay muddo dheer la xanuunsanayeen. Hadda waa dhammaatay arrintaasi. Waxa uu u soo jeeday Netanyahu in laga cafiyo dacwooyinka musuq maasuq ah, wuxuuna xaqiijiyey in ay guuldaraysteen, waa sida hadalku dhigay, dadka dagaalka jihaadka wada iyo dadka wada dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo dadka Yuhuudda ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ugu baaqay Falastiiniyiinta in ay iska daayaan falalka dagaalka iyo argagixisada ah markii uu hadalkan ka jeedinayay baarlamaanka kadib markii xabajoojinta la gaaray marinka Gaza ee maalintii Jimcaha meel martay. Khiyaar ayaa hadda leediin buu yidhi haddaa Falastiiniyiin tihiin, khiyaarkaana mar uu markan ka cadyahay ma jirto. Falastiiniyiintu waxay fursad u haystaan in ay ka leexdaan waddada argagixisnimada iyo waddada rabshadaha ah. Waxa uu intaasi ku daray dagaalkii muddada dheer socday ee xanuunka badnaa ee labada sano ahaa ee Gaza waa dhammaaday. Wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deeda ilaa iyo toddobaadkan, Israa'iil waxay ahayd dagaal dagaal ku jira, culays badanna uu saaran yahay, culayskii jiilka aabbahay saarnaa oo kale. Qoysas badan oo ku nool Israa'iil ayaa sanado badan waxaa soo maray inaynan arag wax nabad ah.
Ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Riyadan xanuunka badan ee muddo dheer soo socotay ugu dambeyn waa dhammaatay.
Arrinka in loo fidiyey cafis Netanyahu, bal inoo faahfaahay, muxuu ula jeedaa?
Madaxweynaha Maraykanka ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Israa'iil in cafis ay u fadiyaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo dhowr dacwadood oo musuq maasuq iyo waxsabamaran la xiriira loo haysto oo dacwada maxkamadaha ka yaalaan. Hadalkan uu kiniisadda ka jeedinaya ayaa Trump ku sheegay in uu ra'yi hayo. Waxa uu ku jeestay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Maxay kula tahay haddaad cafiso ra-iisul wasaaraha, ayuu ku yidhi. Waxaa la xusi doonaa, ogow arrintan inay khudbadeeda ku jirin, waa siduu hadalka u dhigayo Trump. Adiga laftirkaaga waa ogtahay inay khudbadeeda ku jirin, laakiin ninkan agteyda fadhiya waa Netanyahu ayuu farta ku taagayaa. Macnay samaynaysaa siday la tahay in la cafiyo. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday waxaa guuldaraystay dadkii jihaadka waday iyo dadkii waday dhaqdhaqaaqyada Yuhuudda looga soo horjeedo. Hadalkan kiniisadda horteeda laga jeediyey ayaa waxa ay ku soo beegnatay munaasabad loogu dabaaldegayo xabad joojinta la gaaray.
Waa gartay. Arrimo kale oo ka hadlay oo ah isbahaysiga ay leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka, bal qodobkaasna inoo xus.
Israa'iil iyo Maraykanka oo wada jira waxay caddeeyeen nabadda inaynan riyo ahayn, in nabad ay dhab tahay, nabad in tartiib tartiib maalin walba maalinta ku xigta laga shaqayn karo, shakhsi shakhsi looga shaqayn karo Israa'iil oo dhan. Waa inay caddaataa oo cid walba u caddaataa ee gobolka Bariga Dhexe ku nool in la qorsheeyo falal xagjirnimo ah, waa sidoo hadalku dhigaya, falal argagixiso iyo falal looga soo horjeedo dadka Yuhuudda ah. Muddo badan oo sanado ayay soo socotay, waa shaqayn weyn, waxa ay dhashay masiibo. Wuxuu intaas ku daray Israa'iil dagaalka Marinka Gaza si rasmi ah ayuu u dhammaaday, wuxuuna ku tilmaamay maanta inay tahay maalin aad u fiican oo bilow cusub ay u bilaaban doonto dadka Israa'iil iyo dadka Falastiiniyiinta. Mar ay suxufiyiinta weydiiyeen markii uu kusoo socday kiniisadda ama kiniisadka ama baarlamaanka in dagaalkii uu si rasmi u dhammaaday in kale, ayuu wuxuu ku jawaaba, hah, dagaalku waa dhammaaday.
Waayahay, wuxuu ammaanay markaa maxaabiistii maanta la soo daayey iyo hadalkaas ahaa dagaalka waa dhammaaday. Bal inoo dulmar, Maxamed, meelaha laga xusi karo arrimahaas wuxuu kaga hadlay.
Maanta waa maalin weyn buu yidhi, waa maalin bilow cusub ah. Waxay ila tahay ma arkin buu yidhi munaasabad sidaan oo kale ah, wax sidaan oo kale ah hadda ka hor ma arag. Kulligeen waa faraxsannahay, maxaabiistii Marinka Gaza ku xirnaa ayaa la soo daayey, nolol fiican ayay nool yihiin, waa geesiyaal, xaaladooda tartiib tartiib ayay isu beddelaysaa. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday dagaalkii waa dhammaaday, carabka ayuu ku adkeeyey, dagaalkii waa dhammaaday, Xamaas waxay u hoggaansamaysaa heshiisyadii. Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu iyo afhayeenka baarlamaanka Amiir Ohana ayaa ku soo dhoweeyey markii uu soo gaaray baarlamaanka. Trump ayaa waxaa u qorshaysan inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha Netanyahu iyo qoysaska maxaabiista la soo daayay maanta, waxaana muuqata in uu kala hadli doono guusha la gaaray.
Waayahay Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka hadalkan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka jeediyey baarlamaanka Israa'iil iyo waxyaalaha kale laga helayo Marinka Gaza oo ama khubarada sheegayso ama macluumaadka ay soo gudbinayaan saxafiyiinta gudaha ee maxalliga way kala duwan yihiin. Xamaas oo awooddeedii sii ballaarisay, wakti u qabatay 2 toddobaad ah inay soo dhiibaan canaasiirtii la shaqaynaysay Israa'iil.
Isaga laftigiisa madaxweynaha Maraykanka uu qiray oo leeyahay inay ammaanka sugan oo fiican tahay intii fowdo ay dhici lahayd. Isagana wuxuu ka hadlayaa dhinac kale u muuqda in Israa'iil iyo Maraykanka wada jira wada guulaysteen. Marka sidee la iskugu qabanayaa labadan hadal?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican. Laba dhinac ayay leedahay. Dhinaca Falastiiniyiinta ii joogta, dhinaca Israa'iil, madaxweynaha Maraykanka kiniisadda markuu tegey waxa uu u sharaxayey xildhibaanada Israa'iil nabad inay bilaabatay, dagaalkiina halkaas ku dhammaaday. Haddii si kale loo dhigo, wasiirada xagjirka ee baarlamaanka fadhiya in aynan dhaafi karaynin go-aankan uu asaga qaatay. Netanyahu hadda ma joogta meesha, waxay joogtaa madaxweynaha Maraykanka. Khabiiradii Israa'iil ayaa waxay sheegayaan waxay ka baqaysaa Netanyahu iyo Israa'iilba waxay ka baqayaan in gargaarka military laga goosto. Maxaa gargaarka military looga goosanayaa? 2 sano ayaa la barataarayey, waxaa lagu daldalay hub, saanad, diblomasiyad ayaa lagu taageeray. Urur aan dowlad ahayn oo dhul yar oo xadidan jooga ayay ka adkaan waayeen. Haddii si kale loo dhigo, waxa ay fashaliyeen siyaasaddii Bariga Dhexe iyo saaxiibadii Bariga Dhexe uu Maraykanku ku lahaa. Maraykanku heer wuxuu soo gaaray, sida khabiirada hadalku dhigayaan, uu yidhaahdo intaas waa nagu filan tahay, mana muuqato in Israa'iil ay dagaal ku noqonayso. Waa dhinaca Israa'iil marka laga yidhahdo. Dhinaca Xamaas marka la yidhaahdo, wax allaalay waxa madaxweynaha Maraykanka uu ka sheegay Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta ee uu baarlamaanka dhexdiisa ka sheego, waxa uu niyadda ugu dhisayaa bay leeyihiin khabiirada Israa'iiliyiinta. Taariikhda lama sheegin ciidan adkaaday ama laga adkaan waaye oo wax loo yeeriyo. Sawirada ka soo baxaya magaalada Gaza, siday u abaabulan yihiin, sida loo kala dambeynta ay u jirto, sida ay u maamulayaan maxaabiis soo deynta, sida ay u maamulayaan xabajoojinta iyo amniga guud, waxa weeye dowlado saas ma yeeli karaan. Ogoobay, marinka Gaza waxaa lagu dhuftay in ka badan 200 oo tan oo waxyaabaha qarxa ah. Taariikhda waddankii lagu dhuftay nuclearka dhina atomic bombka, labadii magaalo ee Japan, labadooda bam marka la isku daro shan laabkiisa ayaa lagu dhuftay marinka Gaza. Dadkii oo faraxsan oo Xamaas taageersan oo dabaaldegaya ayaa sawirada ka muuqda. Wararka loo sheegayo dadka Falastiiniyiinta oo madaxweynaha Maraykanka uu sheegayo waxa weeye dad naftooda difaacayey, guryahooda difaacayey, jiritaankooda difaacayey, waa argagixiso cid ka yeelaysa lama arko. Waa ogyahay asna, ciidankiisana waa ogyihiin, waddamada Carabtana waa ogyihiin oo markii hore raalli ka ahaa in Xamaas la burburiyo. Xamaas waa awood soo baxday. Xabajoojintan suuragal ma ahaan lahayn haddii aan Xamaas uunan Maraykanku la fadhiisan lahayn. Xabajoojintana wararka kusoo biiraya waxay tahay waxaa suuro geliyey ma aha dhexdhexaadayaashii hore, Qatar iyo Masar maaha, waxaa soo galay waddanka Turkiga oo ka dhaadhiciyey Xamaas inay xabajoojin qaadato. Ciidanka keliya ay soo geli doona marinka Ghazana waxaa loo badinayaa inay noqdaan ciidanka Turkiga. Wadamada kale waxa ay noqon doonaan in ay ka shaqeeyaan xuduudka iyo meelahaas Masar dhankeeda. Tan kale oo ayadana meesha ka baxday oo aanan afka lagu ballaarinay waxa weeye marinka Gaza oo go'doona warkeeda ayaa dhammaaday. Marinka Gaza xabajoojinta wixii ka dambeeya waxa weeye go'doomin dambe ma jirto iyo xuduudkeeda wax Israa'iili oo joogi doona.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.